Arrinta isku mari la'yihiin ee doorashada qof iyo codka ah iyo midda dadban oo ay Jubbaland u hanqaltaagayso ka dhan ah dhinacyadii diidanaa doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobena waxaa la filayaa isla maanta isaga inuu qaado tallaabo kale oo jawaab u ah waxa ay samaysay Villa Soomaaliya iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka dalka. Intaasi waxaa kuu dheer, xildhibaan ku sugan Kismaayo oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, Axmed Madoobe ayuu wuxuu leeyahay dib ugu laabo Muqdisho ee ka qaybgal doorashada qof iyo codka ah. Waxaan idiin soo gudbi doonaa fariin uu Axmed Madoobe u diray xildhibaankaas oo baarlamaanka Jubbaland ka mid a oo Kismaayo ku sugan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Kismaayo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta fadhi wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cod aqlabiyadle ku ansixiyeen dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ama xuduudaha. Waxaana sidoo kale akhrinta labaad la marsiiyey sharciga axsaabta oo lagu caddeeyey ajandaha kulankii maanta ee baarlamaanku ay yeesheen. Arrintan waxay ka dhigan tahay mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa ee ku xirnaa qabashada doorashada qof iyo codka ah in baarlamaanka Soomaaliya maanta ay qalinka ku duugeen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la sugayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ee uu hogaamiyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay soo magacaabaan hal guddi doorasho oo qaran oo sidoo kale soodimaha muranada ka jira ka shaqeyn doono, guddigaas oo qaban doona isla bilooyinka soo aadan doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashada baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo xataa madaxtooyada maamul goboleedyada iyo tii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana doorasho qof iyo cod ah. Si weyn waxaa u diidanaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland dhismaha guddigan iyo sidoo kale xeerarka kale ee hadda baarlamaanka hor yaalla. Warka kale aan helayna wuxuu tilmaamayaa in Jubbaland ayadan ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan ay qaado tallaabo kale oo ay uga jawaabayso baarlamaanka Soomaaliya go-aanka ay maanta ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Jubbaland ayadana waxaa dhici karta inay shaaciso jadwalka doorashada, taasoo ay ku sheegayso in doorashada ay sii wada doonto, laakiin waxaa saaran culeys badan oo dibadda iyo gudaha ah. Deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaa ku sugan murashaxiin Axmed Madoobe ay qaraabo yihiin, waxaana la warinayaa in saacadihii lasoo dhaafa ay heleen ciidamo, sidoo kalena ay halkaasi warar ka soo saarayaan. Keliya maahan murashaxiinta ee xataa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa warqad uu qoray wuxuu u diray Axmed Madoobe, waxa uuna leeyahay dib ugu laabo Muqdisho oo ka qayb gala shirarkii golaha wadatashiga qaran iyo hergelinta doorasho qof iyo cod ah. Sababta wuxuu ku sheegayaa Axmed Madoobe in bulooyinkii lasoo dhaafayba oo qayb ka ahaa iyo sanadihii lasoo dhaafay shirarkii golaha wadatashiga qaran. Haddaba waatan warqadda uu qoray xildhibaankan oo ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Waxay ku socotaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ogeysiiyey guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan golaha wakiilada. 15-ka bisha oo shal ah ayayna soo baxday. Waa tala soo jeedin. Waxa uu yidhi: salaan iyo qadarin kadib, waxaan marka hore xusayaa inaad door weyn ka soo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan midda Jubbaland. Waxaana laga yaabaa inaad dhibsato qormadan, waayo waxay xambaarsan tahay talo qaraar, xaqiiq iyo xoogaalnimo ah. Mudane, runta waa in laysku sheegaa, dacar baa ka qaraaraatay, waana in sida shareecada Islaamku ay nafartay in runta laysku sheego. Mudane, waxaa xaqiiq ah inaad ka leexatay waddadii saxda ahayd ee dowlad dhiska Soomaaliya oo halbeegeedu uu ahaa wadar ogol, isla guddoon iyo sidoo kale isla go'aamin. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo muddo sanad ah inaan ku joognay heshiis siyaasadeed oo muddo xileedkeennii sharciga ahaa uu dhammaaday 12-kii bishii Agost ee sanadkii hore ee 2023. Mudane, haddii miirkaaga iyo maankaaga joogo, waxaan ku xasuusinayaa in aad mar labaad ka mid noqotid ama ka mid ahayd saxiixiyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee wadar ogolka ahaa, islamarkaana saxiixay qodobadan hoos ku xusan. Fariintan Axmed Madoobe ayaa loo diray, waxaana diray mudane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada ayaa waxay yihiin afar qodob. Waxauna yidhi: kow, dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya qayb ayaad ka saxiixday. Doorasho qof iyo cod ah si awoodda dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed ayadana waxay qayb ka ahayd qodobadii aad saxiixday. Dhisidda hal guddi doorasho oo heer federaal ah ayadana waxay ka mid ahayd qodobadii aad ogolaatay, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada oo aad qayb ka saxiixday. Fariintan Axmed Madoobe ayaana toos loogu geeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdi Geedi Maxamed Cabdi ayaana qoray oo Kismaayo ku sugan. Haddaba suurtagal ma ahan inaad tiraahdo wixii heshiis ahaa oo aan soo saxiixay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dhammaantood waxay ahaayeen qalad oo hadda ayaan dib u saxaya.
Waxa la aqbali karana ma ahan. Waxaan si xaq iyo sharci ah kaaga digayaa inaad ka joogto waddada qardajeexa ah ee aad cagta saartay, taas oo sabab u noqon karta halis dhiig badan oo ku daato iyo barakicin bulsho. Markaan ka fogaano qabyaalad iyo ninjeclays, dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaranka Soomaaliyeed u qabteen, adigana aada og tahay, ummadda Soomaaliyeedna ee shaahid nool ay ka tahay waxyaabo badan. Waxaana muhiim ah, mudane, in aan dayirsanin waxqabadka dowladda 2dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana qayb ka ah: kow, in Soomaaliya laga cafiyey deen dhan 4.6 bilyan oo dollar. 30 sano kadib waxaa laga qaaday cunaqabateyntii saarneed Soomaaliya. In la dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka cutubyadii ugu muhiimsanaa. In lagu guuleystay fashilinta damcii bahalnimada ahaa ee Etoobiya ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo qodobka shanaad oo ah in si weyn loo naafeeyey khawaariij lala dagaalay, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ay la dagaalameen, oo awood ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid fikirba ay dowladda Soomaaliya isugu geysay, taasoo sababtay in laga xoreeyo dhul ballaaran lana sugo amniga caasimadda dalka, ayuu sidoo kale xildhibaankan ku yiri qoraalkiisa. Mudane, waxaan kugula talinayaa inaad la shaqeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda qaranka. Waxaa Jubbaland hogaaminaysa 13 sano, adoo la soo shaqeeyey saddex madaxweyne oo dhammaantood isqabateen. Waxaana nasiib darro ah inaad markii afaraad ishaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xaqiiqdii nagu ceeb iyo nasiib darro ah, weliba nasiib darro weyn nagu ah, adigoo maanta huwan magacii iyo maamuuskii dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu ku yiri xildhibaankan warqadda uu u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana mudanahan lagu magacaabaa Cabdi Geedi Maxamed Cabdi oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jubbaland. Fariintaas Axmed Madoobe ayaa la gaarsiiyey, waxaana diray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo Kismaayo ku sugan. Waxaa kaloo jira in xubno ka mid ah murashaxiinta Jubbaland oo xilka madaxweyne u tartamaya ayagana Kismaayo ay joogaan. Saacadii lasoo dhaafo warka aan helna wuxuu tilmaamayaa in abaabul ciidan oo xoog leh halkaasi ay ka socoto. Hadda waa ay degan tahay xaaladda Jubbaland, maalmihii lasoo dhaafayna waa ay deganeed. Waxaan la ogeyn halka ay ku dambeysay waawaantii ay wadeen wafdigii Kenya ah, sidoo kalena la kulmay madaxda maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa jira warar saacadihii lasoo dhaafay ama maalmahanba soo baxaya oo tilmaamaya in maamulka Jubbaland hogaankiisa sare ay wajahayeen cadaadis ugu imaanayo dhinaca Kenya oo la safatay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland waxaa lagula ballamay inaysan qaadin tallaabo kale oo ku saabsan doorashooyinka maamulkaas, waxaana dhici karta maanta in ballantaas ay ka baxdo, kadibna waxaan la ogeyn xaaladda ay ku dambeyn karto Kismaayo iyo guudahaan Jubbaland. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si weyn ayuu saameyn ugu leeyahay Kismaayo sidaan xog ku helnay, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaraya ilaa 1000 askari iyo sidoo kale ciidamo mucaarad ah oo murashaxiinta qaar ay abaabuleen oo Jubbaland looga soo horjeedo. Waktigan Jubbaland uma ahan ama Axmed Madoobe uma sahlano inay isqabtaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii hore u dhacday oo dowladihii hore ilaa saddex madaxweyne uga soo guuleystay. Aragtidaada adigana qaybta hoose ee faallada noogu rab. Muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya markii loo eego ishaytanka ama Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka dalka ayaa qaaday tallaabo weyn